Maqaalkan maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa gabdhaha ugu qurxoon ee adduunka sannadan 2022-ka oo aan maqaal idinkaga hayno. Waxayna gabdhahan u badan yihiin jilaayaal, heesaayaal iyo gabdho model ah oo adduunka caanka ah. Liiskan gabdhaha ku jira ayaa waxaa lagu soo xushay codad la sameeyey iyo inay yihiin gabdho kusoo baxaya dhar walba oo ay qaataan, iyagoona liiska gabdhaha inta badan ay yihiin kuwa Hollywoodka ka xamaasha oo xiisahoodii leh. Haddaba waxaanu kasoo qaadanaynaa qaybtii koowaad ee maanta aanu ku eegayno shan ka mid ah gabdhaha ugu qurxoon ee adduunka sannadan 2022-ka. Aan u gudagalno gabdhaha ugu qurxoon adduunka 2022-ka aanu hoos iskugu soo bandhigi doono, kuwaasoo aan kasoo xulanay qaybtii koowaad shan ka mid ah gabdhahaasi. Liiska koowaad waxaa ku jirta Selena Gomez. Waa heesaa Mareykan ah oo caanka ah, ku darso waa jilaa iyo qoraa, waxayna liiskan ku jirtaa muddo fog ilaa markii ay saaxiib lahayd Justin Bieber. Lambarka labaad waa Emma Watson. Waa jilaa reer British, waxayna kusoo caanbaxday taxanaha Harry Potter series, waana mid ka mid ah haweenka ugu quruxda badan ee adduunka. Lambarka saddexaad ee liiskan waxaa ku jirta Alexandra Daddario. Waa jilaa American ah, waxayna jirtaa 34 sano jir, waxayna caan ku tahay doorka Annabeth Chase ee taxanaha uu leeyahay Percy Jackson. Liiska afraad ee waxaa ku jira gabdhaha ugu qurxoon adduunka Duckie Thot. Waa gabar model ah oo u dhalatay Australia, waxaana quruxdeeda lagu aqoonsaday New York, waxayna markeeda ugu horeysay 2018-kii kasoo muuqatay Victoria's Secret Fashion Show. Liiskani waxaa ugu dambeeya qofta shanaad Aishwarya Rai Bachchan. Waa jilaa caanka ah Hindiya, waxayna quruxda adduunka ku guuleystay 1994-tii, waana mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan Hindiya iyo sidoo kale adduunkana ugu quruxda badan. Intaa ayaan kusoo xiraynaa warbixinteena koowaad ee maanta aan kaga hadlaynay atirishooyinka amaba gabdhaha ugu qurxon adduunka sannadan 2022-ka. Haddii aad ka heshay warbixintaana, la wadaaga asxaabtaada, leegna inoo saar si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeen u daawataan.